بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ardayay, ku soo dhowaada maadada culuumka iyo fasalka sideedaad. Waxdada maanta aynu qaadanayno, hadduu Ilaahay inoo fududeeyo, waa waxdadii shanaad, gaar ahaan cashirkiisii koowaad ayaynu waxaynu diiradda saaraynaa ashuql. Shuqul waa maxay iyo xisaabaadka ku tacalluqa shaqada. Mar haddii shaqo la qabto, waa in la soo saaraa shaqadaasi intee bay ahayd. Qofku mar hadduu shaqo qabanayo, wuxuu adeegsanayaa awood iyo masaafo. Tusaale ahaan, miis haddaa qaadid, waxaa adeegsatay awood ayaa adeegsatay, masaafona waa soo qaaday. Waxaynu ku bilaabaynaa ahdaafta ayaynu ku bilaabaynaa. Kow, ardayga markuu cashirku dhammaado waa inuu sheegi karaa mafhuum iyo tacriif waa isku mid, shaqada maxaa laga wadaa. Lambar 2, ardayga waa inuu ka shaqayn karaa shaqooyinka xisaabta oo ku shaqale shaqada isagoo adeegsanaya shaqo waxaa lagu helaa quwo lagu dhuftay masaafa. Shiin waxaa loo soo gaabshay shuqul, qaafna waxaa loo soo gaabshay quwa, miimna waxaa loo soo gaabshay masaafa. Lambar 3, ardayga waa inuu sharaxaa ama ogaadaa shaqadu waxay ka timaadaa mar walba muxuu ahaa awoodi ay dhaqaajiso walax oo masaafo u dhaqaajiso. Shaqa goormay timaadaa? Haddii awoodi walax dhaqaajiso oo masaafo u dhaqaajiso ayaa waxa soo baxaya shaqadii ayaa soo baxaysa. Shaqo waxaa lagu tacriifiyey annatiija almutaratiba calaa taxriiki alquwati lijismin ma khilaala masaafatin muxadadatin. Shaqadu waa natiijo ka dhalata marka ay dhaqaajiso awoodi, marka ay dhaqaajiso walax ma walax uun. Maadaasi waxay u taagan tahay walax uun inay dhaqaajiso khilaala masaafatin muxadada, masaafo inay geyso. Waxdatu ashuql, halkaa waxaynoo ka muuqdaa halbeega uu leeyahay shaqadu ay leedahay. Si fiican ardayga ugu fiirso su'aalaha xisaabta markii laga shaqaynayo, tirada markaa soo saartid halbeega haddaa ku darin, su'aashaa waxbaa ka dhiman. Laakiin su'aashaada waxay dhammaystirmaysaa markaa soo saartid xisaabtii, dhinacna kaga dartid oo tidhaahdid mar haddii shaqo layga rabo waxa weeye juul ayaan ku darayaa, ma haddii quwo layga rabo newton ayaan ku darayaa, masaafo haddii layga rabo mitir ayaan ku darayaa. Saddexdaa ardayow ha ilaawin. Halbeega uu shaqa leeyahay wuxuu ka dhashaa newton oo lagu dhuftay mitir. Newton yaa iskale? Quwo ayaa leh. Mitirna yaa iskale? Masaafo ayaa leh. Labadaasoo la isku dhuftay juul ayaa ka dhalanaya. Waxaynu ku xigi doonaa xisaabu ashuqul, shaqadii la qabtay intee bay la eg tahay in la soo saaro ayaa inoo ku xigaysaa. Shaqada markaa ardayga raadinaysid, qaanuunka ayaa adeegsanaysaa oo waxaa odhanaysaa ashuqul yusaawi alquwa fii almasaafa. Shaqo waxaa lagu helaa awood lagu dhuftay fogaan ayaa lagu helaa. Shuqul waxaa loo soo gaabshay shiin. Si ardayga markaa uga shaqaynaysid ee qoraalkaa dheer uu kuu dhibin, xuruufta ayaa usoo gaabsanaysaa. Shuqul waxaa loo soo gaabshay shiin, quwana waxaa loo soo gaabshay qaaf, masaafona waxaa loo soo gaabshay miim ayaa loo soo gaabshay. Tusaalayaal lagugu tusayo xisaabtii shuqulka. Tusaalaha koowaad waxaa lagu yidhi sanduuq huqluhu 8 newton nuriidu rafcahu masaafata 5 amtaarin can saطxi alardi, fama miqdaaru alshugl alladii yajibu injaazuhu? Sanduuq culayskiisu yahay 8 newton ayaa waxaa la rabaa masaafo 5 mitir ah in dhulka kor looga qaado. Awood ayaa la adeegsanayaa 8 newton ah, sanduuqana 5 mitir ayaa kor loo qaadayaa. Haddaba waxaa lagu yidhi soo saar shaqada halkaa ka dhalanaysa ama shaqada la rabo in la qabto soo saar. Waxa ugu horeeyanu ku bilaabayna waxa weeye qaanuunkii inaynu qoranno. Ardayga hadduu qaanuunka xifdisanayn, Waxaa ku adkaanaysaa su-aashii inuu ka shaqeeyo. Marka waa inuu yidhaahdaa shiin waxaan ku helayaa qaaf oo quwo ah lagu dhuftay mitir oo masaafo ah. Shiin waxay la mid tahay quwo maxaa la siiyey? 8 ayaa la siiyey, lagu dhuftay masaafo maxaa la siiyey? 5 ayaa la siiyey. Shiin oo aan usoo gaabshay shuqul wuxuu la mid yahay labada aan isku dhuftay 40. Halkaa haddaa kaga tagtid su'aasha waxbaa ka dhiman. Maxaa ka dhiman? Halbeegii shaqada ayaa ka dhiman. Waa inaad ku soo gebagabaysaa 40 juul shaqo ayaa soo baxaysa. Waa tusaalihii koowaad. Waxaynu ku xigi doonaa tusaalaha labaad. Mar walba su'aasha qoraal ahaan lagugu keeni maayo, mar baa sawir ahaan su'aasha lagugu keenaya. Su-aasha waxay ku tidhi soo saar shaqada la qabanayo sawirka dhinacaaga, sawirka dhinaca yaalla, adigoo si fiican u eegaya soo saar shaqada la qabanayo. Kubad ayaa kor loo qaaday, dhulka ayaa laga qaaday, kor ayaa loo qaaday, masaafo 3 mitir ah ayaa kor loo qaaday. Halkana waxaa yaalla awooddii loo adeegsaday si kubadda kor loogu qaado ama banooniga, qof walba saa u taqaanid, awood 4 newton ah ayaa loo adeegsaday. Haddaba soo saar shaqada halkaa ka dhalanaysa. Qaanuunkii ayaynu mar walba qoraynaa. Shiin waxaa lagu helayaa qaaf lagu dhuftay miim. Shiin waxaan u qaadan shiin 4 lagu dhuftay 3 ayaa waxay noqonaysaa 12 juul ayay noqonaysaa, 12 juul ayay noqonaysaa. Shiin waa kaan raadinayey, waan qorayaa. Qaaf maxaa lii siiyey? 4 ayaa lii siiyey. Masaafadana maxaa lii siiyey? Masaafada waxaa lii siiyey 3 ayaa lii siiyey. Shiin waxay la mid tahay labadaasoo laysku dhuftay 12. Halkaa haddaan kaga tago darajadii su'aasha waxbaa ka maqan. Waa inaa idhahdaa mar haddaan shaqo ku jiro waa inaa juul ku gebagabeeyaa. Markaa shaqadii la qabanayey waa 12 juul weeye. Tusaalaha saddexaad ayaynu eegaynaa. Tusaalaha saddexaad ayaynu eegaynaa. Shaqo ayaa la qabtay 350 juul ah si sanduuq loogu qaado masaafo 7 mitir ah loogu qaado. Haddaba waxaa soo saartaa awoodda la adeegsaday, soo saar. Tusaalahani waa ka duwan yahay tusaalihii hore. Kii hore shaqo ayaa la rabay, kan hadda waxaa la rabaa quwa ayaa la rabaa. Quwa iyo masaafa iyo shuqul mar hadday saddex qaanuun noqdeen, waxaa adeegsanaynaa musallaska ayaynu adeegsanaynaa, oo musallaska laba xariiqoo midna casaan tahay oo saa u jiifto, midna buluug tahay oo joogtax tahay. Casaankuna waa jiiftax, buluugguna waa joogtax. Casaanku cidduu kala xidho waa isu qaybin, buluuggana cidduu kala xidho waa isku dhufasho. Tusaale ahaan casaanka wuxuu kala xidhayaa shiin iyo qaaf iyo shiin iyo miim. Isu qaybin ayaa halkaa ka dhalanaya, shiin loo qaybshay qaaf iyo shiin loo qaybshay miim. Kan joogtaxa ana wuxuu kala xidhay qaaf iyo miim ayuu kala xidhay. Kadib isku dhufasho ayaa soo baxaysa, qaaf lagu dhuftay miim. Waxaa lii diray waxa weeye quwa ayaa lii diray, soo maaha? Quwo taaban waa ka saarayaa meesha. Maxaa ii soo haraya? Shiin iyo miim baa ii soo haraya. Kadib waxaan eegayaa leynka kala xidhay, ma kii jiifayba mise kii joogtaxa ahaa? Waxaa ii soo baxaya kii ufuqiga ahaayoo jiifay baa ii soo baxaya. Halkaa waxaan ka ogaanayaa inay isu qaybin tahay. Waxaan odhanayaa qaaf oo quwa ah waxaan ku helayaa shiin loo qaybshay miim. Qaaf ayaan qorayaa, shiin su'aasha inteeba i siisay? 350 ayaa i siisay. Masaafona waxaa la siiyey, masaafona waxaa la siiyey 7 ayaa la siiyey. Qaaf wuxuu la mid yahay 50. Waxaan ku gabagabaynayaa juulkii ayaan ku darayaa, iyada oo shaqaysanna waan eegaynaa.
Qaaf wuxuu la mid yahay shiin loo qaybshay miim. Qaaf ayaan soo dejinayaa, shiin waan tuurayaa, waxaan ku bedelayaa tiradii su-aasha ay siisay oo 350 ahaa. Miimna waan tuurayaayo toddobadii su-aasha ay siisay ayaan ku bedelayaa. Qaaf waan soo dejinayaa, mar walba waa ila soconayaa ilaa aan gaarayo qaaf wuxuu la mid yahay, waa ila soconayaa. 350 ayaa waxaan u qaybinayaa 7. 350 ayaa waxaan u qaybinayaa 7. Shan baa halkaa u saarayaa. Shan lagu dhuftay 7 waa 35. Eberkaasi marka uu soo dego uu wax tiro awaayo, dushaa ayaa la saarayaa, wuxuu noqonayaa 50 juul ayuu noqonayaa. Waxaa iigu xigi doonaa tusaalaha afaraad. Shaqo ayaa la qabtay 320 ah, awoodduna waa 80. Halka maxaa iga maqan? Masaafo. Tusaalihii koowaad iyo labaad xasuusnow, shaqo ayaa la raadinayey, kii saddexaadna quwo ayaa la raadinayey, kan afaraadna masaafo ayaa la raadinayaa. Qaanuunkii musallaskii halkaa igu sawirnaa ayaan adeegsanayaa. Mar haddaan masaafo rabo, miimka waa iska leexinayaa. Maxaa ii soo harayaa? Shiin loo qaybshay qaaf. Waayo, maxaan isu qaybin? Maxaan u idhi? Calaamadii casayd ayaa kala xirtay. Aynu sabuuradda eegno. Miim wuxuu la mid yahay shiin loo qaybshay qaaf. Miim wuxuu la mid yahay shiin. Su-aasha laysiiyey baan eegayaa. Shaqadu waa 320, 320, awoodduna waa 80. Eberka iyo eberkaasaan isu jarayaa. Miim wuxuu la mid yahay 32 loo qaybshay 8. Maxaa haddaan 8 ku dhufto 32 isiinaya? Sax weeye, waa 4. Afartaa waxaan ku darayaa juul, waxaan ku darayaa, cafwan, waxaan ku darayaa mitir ayaan ku darayaa. Tii ka horeysana waxaa lagu darayaa newton ayaa lagu darayaa. Shaqo markii la raadinayo juul ayaa lagu darayaa, quwo markii la raadinayana newton ayaa lagu darayaa, masaafo markii la raadinayana mitir ayaa lagu darayaa. Miim waxay la mid tahay shaqo loo qaybshay quwa. Miim waxay la mid tahay shaqadii waxaan ku bedelay 320, quwadiina waxaan ku bedelay 80. Eber iyo eberkii baa isu baxay. 32 loo qaybshay 8 waxay noqotay 4 ayay noqotay. Shaqadii liiga rabay masaafadu waa 4 mitir. Su'aalihii ayaan soo gaaray. Shaqo tacriifkeeda ama mafhuumkeeda sheeg. Labo, waxaad sheegtaa halbeega uu shaqo leeyahay. Saddex, sanduuq. Labada su'aal oo ugu dambeeya waxa weeye waa xisaab. Sanduuq culayskiisu yahay 10 newton ayaa waxaa la rabaa masaafo 6 mitir in kor loogu qaado. Soo saar shaqada halkaa ka dhalanaysa. Su-aasha labaadna shaqo ayaa la qabtay. Shaqadaas waa intee? Waa 320 juul. Awoodda la isticmaalayna waa 80 newton. Soo saar masaafada. Halkaa ayaynu ku gabagabeynaynaa waxdadii shanaad, cashirkeedii koowaad, shaqada. Khayr ayaa idin rasheynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.